Ilaahay inuu kusoo hadal qaaday ma isweydiisay? In carshuraxmaan lagaa yaqaano ma isweydiisay, xabiibati alqaaliya? Isweydii, talo aniga malaa'igtu ma ii timaada? Ilaahay ma ii soo diraa? Talo aniga Ilaahay ma iisoo hadal qaada carshuraxmaan? Ma oranayaa addoontaydii Nasiiba matala? Ilaahay inuu kusoo hadal qaaday ma isweydiisay? In carshuraxmaan lagaa yaqaano ma isweydiisay, xabiibati alqaaliya? Weligaa Ilaahay ma tamanidin? Ilaahay aniga ma yaqaanaa talo? Ilaahay talow aniga may jecel yahay? Mise waynu soconaa unoo social mediana maxaan odhan doonaa? Ilaahay waxaan cunaya, waxaan u sawriyay Ilaahay inaan dadka tuso. Xagaad ka oranayd alxamdu lilah Ilaahay i siiyey cuntada. Noloshii waxay naga noqotay show off, inaan istusno. Ma Ilaahay baynu la hortegaynaa ta? Maya, maya, wallaahi ma soconayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay magaaladan ku dhashay een ku koray ee aabbahay ku dhashay in hablahoogii caawa aan kulan la yeesho. Idinkun baan idinla mid ahay, bal ee waan idinka hooseeyaa. Marka la leeyahay waa sheekhadii, marka la leeyahay waa digtoorad, waxaasi waa alfaaduun, laakiin anigu waxaan ahay inantiinii Nasiibo Sheekh Aadan ee miskiinadda ahayd. Adcafukum, qofka ugu daciifsani runtii waa aniga. Xabiibaati alghaaliya, waxaynu ka hadlaynaa maadaama aynu ku jirno ayaam fadli badan. Xabiibaati alghaaliya, waxaynu ka hadlaynaa sidee baynu Ilaahay ula keliyownaa yowm alcarafa. Beritoole waa maalin cadceedi soo baxdo, maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn, ugu fadliga badan. Khaladkeennii baa batay, dunuubteennii baa badatay, bal sidee baynu isaga reebi karaynaa yacni xumaantii iyo dunuubtii innaga oo Ilaahay la keliyooweyna? Maxay tahay inay addoontu muslimadda ahi Ilaahayga ay la keliyowdo? Kelinimo Rabbi maxay tahay? Aad hesho, dadku ha kaa nabadgalaan, dadku ha kaa nabadgalaan, bal ee ixsaan adigu u fidi, ka jilicsan caawi, Ilaahay baa ducada kaa aqbali doona. Qofka walaashaaye sir kuu dhiibata, xifdi, xifdi sirta laguu dhiibto, Ilaahay baa ku asturi doona. Walaasha hadday ku tira maanta waxaana iga siiya, dee u xifdi, xabiibati alqaali. Inan baa kusoo garacsay kas sheekha, ana iga odhanaysa, sheekha waxaan kuu sheegaya arrin yaroo dhacay, adigu sheekhad baad waxba ma sheegaysid. Waxaan ku leeyahay adigu anu sanan u sheegayn, adiga soo sheegto shaydaanku ana iga sii faaidsanaya ii sheegay. Ka waxa weeyaan inaynu asraarta xifdino. Baaraka allaahu fiikum. Walaashaa iskugu toosi. Markaad sirta xifdiyeyso waxaad tidhaa Ilaahayo wana xifdiyey, anigana Ilaahayo i astur. Wax kasta Ilaahay kaga raadi wanaag. Walaashaayo wax ka xun yihiin gurigeega ha ku caayin, waxaad tidhaa walaalkaale halkaa iska hagaaji. Intaad anaga dadka kale u sheegin, maxaad dadka kale uga sheegaysaa? Ixsaan baad samaysaa, qalbigaaguna wuxuu dareemaya deganaansho. Laakiin markaad sheegto qalbigana war wallahi maxaad u sheegtay? Shaydaanku ila waa stupid, stupid weeyaan shaydaanku. Ma doonaya inaad ku tamatucdid nimcada. Haddaad qariso wax, wuxuu ka oranaya maad u sheegtid qofka. Markaad sheegtana ma tamatucayside, wuxuu ka oranaya maxaad ka sheegaysid, wallaahi waad khaldanta. Bal ka waran stupidnimadiisa. Hadduuna stupid ahayn, maxaa jannada ka soo saaray? Isagii baa jannadii ka soo baxay. Marka wuxuu rabaa inuu inankayna kaxaysto. Wallaahi waan ku diidnay, waanu diidnay shaydaanka inaynu raacno. Xabiibati alqaaliya, beritoole Ilaahay u bandhig wanaaggu ku siiyayo dhan. La keliyow. Haddaad masjid tegi karto tag, ha sheekaysana, meel fadhiiso kelida, Ilaahay la hadal bilkhushuuc bilyaqiin. Ducada waxaa lagu aqbalaa yaqiinta. Maaha waan ducaystay laakiin maaha. Ilaahay baad u dhiibtay, ilow, ilow. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegayo. Waxaan idinku sheegayaa si ay kuugu noqoto wax tangible taaban karto. Anigu haddaan hawl ku seexdo anigoon waxbaba aana ii bilow ahayn, maqrib kuma dhaco ilaa hawshii waan dhammaystirayo.
Markaan seexanay waxaan dhahaa, hawshaas aroorta ii taalla, xajmigay doontaa lahaato, Ilaahay baa joogo, way dhammaan doontaa. Uqsim billaah, maalinta kale waxaan seexdaa uun anigoo hawshii dhameeyo, Ilaahay u mahad celinayno, alxamdu lilah, taas maanta way dhammaatay. Waa yaqiinta Ilaahay ku kalsoono. Haddaad Ilaahay kalsoonidiisu qalbigaaga degto, sankaa taagi doontaa, waa cidina waxba kuma yeeli karto. Qalbigaagii baa Ilaahay ku kalsoon. Waa lagu caayay, waxba kaama bedeleyso. Waa lagu ammaanay, waxba kaama bedeleyso. Ma doonaysid inaad addoon noocaasa noqotid? Maya, waynu doonaynaa. Ma doonayna hooye Khadiijo inaynu raacno? Maya, waynu doonaynaa. Hooye Khadiiji maalkeedii, nafteedii waxay ku bixisay xayaati Rasuulillaah, si ay u kaabto dacwadda, si ay diinta ula istaajiso nebiga. Malakul Jibriil baa soo degay. Muxuu leeyahay? Ilaahay baa soo salaamay Khadiija. Adu ma is weydiisay inuu Ilaahay ku salaamayo? Talow aniga Ilaahay ma isalaami? Ma is weydiisay talow aniga Ilaahay ma isalaamaa? Ilaan inanka malaa'ig inooma timaado, maynu gaadhin heerka Maryama bintu Cimraan malaa'igtaa la hadli jirtay, karaamaadkeygay ka mid ahay. Laakiin ma ogid intuu malag kuu soo dego adiga inuu ku leeyahay addoontan Ilaahay baa jeclaaday uu ku leeyahay. Maxaad ka ogtay adigu? Ma isweydiisay laakiin inaad halkaa gaadhid mise maba garanaysid oo weligaa isweydii, talow aniga malaa'igtu ma ii timaada? Ilaahay ma ii soo diraa? Talow aniga Ilaahay ma ii soo hadal qaada carshuraxmaan? Ma oranayaa addoontaydii nasiibo matalan? Ilaahay inuu kusoo hadal qaaday ma isweydiisay? In carshuraxmaan lagaa yaqaano ma isweydiisay, xabiibati alqaaliya? Weligaa Ilaahay ma tamanidin, Ilaahay aniga ma yaqaanaa talo, Ilaahay talow aniga ma jecel yahay? Mise waynu soconaa unoo social mediana maxaan odhan doonaa Ilaahay? Waxaan cunaya, waxaan u sawriyay Ilaahay inaan dadka tuso. Xagaad ka waranayd? Alxamdu lilah, Ilaahay i siiyey cuntada. Noloshii waxay naga noqotay show off, inaan istusno. Ma Ilaahay baynu la hortegaynaa taa? Maya, maya, wallaahi ma soconayso. Isweydii, talow aniga Ilaahay may jecel yahay? Talow Ilaahay aniga may soo hadal qaada? Talow Ilaahay aniga raalli ma iga yahay? Qalbigaagu waa inuu isweydiiyo, xabiibati alghaaliya, si aad Ilaahay ugu dhawaato insha Allahu tacaala. Isweydii, Ilaahay bari, Ilaahw anigu waxaan doonayaa inta carshuraxmaan lagu soo hadal qaado. Ma sawranaysaa qiyaamaha dadkoo dhan oo isku imid inuu Ilaahay kuu yeedho, uu yidhaahdo addoontaydii heblaayo meeday? Matalan tusaale, aniga imika waxaan isweydiiyaa, talow Ilaahay ma kuu yeedhi doonaa oo ma oran doonaa meeday addoontaydii nasiibi? Oo dadkii kula waktigaha ay ku arkaan, ay ku idhaahdaan wallahi inantaa isku xilli baanu noolay. Oo Ilaahay ma kugu abaal marin doonaa dadka hortooda? Ma isweydiisay, xabiibati alghaaliya? Xagee baad u socotaa? Xagee baynu u soconaa? Xage maxaa, waa maxay rajadaada aakhiro? Kama hadlayna adduunyada. Maxaad Ilaahay ka tamaniyeysaa aakhiro inaad noqotid? Ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo inan baa maanta dhimatay bilaa saameyn, inan baa maanta dhimatay magaaladaadii la yidhahdo inan baa maanta dhimatay, maxay tahay samadana la yidhaha yaa soo dhintay maanta, naftan iyay ahayd? Ma sidaasaad doonaysaa? Mise waxaad doonaysaa maalintaad dhimatid in la yidhaahdo inan wanaagsan baa dhimatay, alla ma heblaayaa dhimatay, qof weyn baa inaga baxay maanta? Ilaahay agtiisana samada la wada furo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay in yar ka hor waxaa u imaaday Malakul Jibriil. Suu ku yihi samadu siday ahayd? Wuxuu yihi albaabadii samadoo dhan baa la furay, roogaga cascas baa la daadiyey, naftaadaa la sugayaa si loo soo dhaweeyey. Adigu halkaad markaa tegaysaa? Talow ma lagu soo dhaweyn doonaa? Ma lagu garan doonaa? Samada sideebaad isku tihiin? Waayo adduunka iyo aakhiraba samadaa laga maamulaa. Qofka liibaanaya waa qofka taa fahma xidhiirka Rabbulcaalamiin iyo isaga wanaajista. Ilaahay la sheekaysigiisa badsada, yaraysta dadka la sheekaysigooga. Geeridu waa inay macno kuu samayso. Jaarkii baa dhintay, wallaahi maanta hebel baa dhintood garanaysa, 2 cishaad murugoonaysaa, way dhammaatay. Aabbahaa baa dhimanaya, waalidkii kalaa dhimanaya, ehelkii, walaalihii. Adigu maanad isweydiin mataa arxal, goormeen tegayaa?
Maxaa ii horeeya? Waa inay geeridu cibar inoo noqoto, xabiibati alqaaliya.